Golaha Wakiilada Somalilan oo uu shir guddoominaya guddoomiyaha golahaasi Baashe Maxamed Faarax ayaa waxa ay xildhibaanadu dood ka yeesheen xeerka ciidamada ilaalada xeebaha Somalilan oo muddooyinkii u dambeeyey hor yaallay golahaasi. Mudanayaashii dooda ka qayb galay ayaa waxay kala ahaayeen Xildhibaan Xuseen Axmed Caydiid, Xildhibaan Cabdiraxmaan Carte iyo Xildhibaan Obsiiye, waxaanay faahfaahiyeen qodobada xeerka ku xusan ee taabanaya qaab dhismeedka iyo howl maalmeedka shaqo ee ciidamada ilaalada xeebaha Somalilan iyo sidoo kale muhiimadda ay leedahay in la sugo ammaanka xuduudda badeed ee ay Somalilan leedahay.
Jeedaa aagga badda ee Somaliland madax bannaanida buuxda u leedahay ee markab ganacsi ee oo shisheeye oo aan ku soo geli karin oggolaansho la'aan, dembiga ka dhashana loo qaadanayo dembi ka dhacay dhulka Somaliland. Aaggan waxaa ka mid ah dekedaha iyo dugaalada ku xidhma biyo dhuleedka oo iyo biyo dugaalada leh suqduud ku xidhan biyo dhuleedka oo ballaciisu aanu ka weynaan 24 mayl badeed. Dugaaladaas internal water baa la xisaabinaya. Haddii halkaa uu kaga daro internal, maxaan ku dhahay, territorial watersku aanu 24 mayl badeed ka badan. Biyo dhuleedkaa territorialkii ayaan ku tarjumay, biyana waa biyihii. Dabeedna ereygaas wuxuu isla noqday compound wordkaasi, isna biyo dhuleed buu noqday. Waa aag badeed oo marka laga cabiro xariiqa heeraabta caariga ugu hooseysa ay fogaantiisu tahay 12 mayl badeed, waana aag uu qaranka Somaliland u leeyahay madax bannaani buuxda, sovereign rights. Dembiga ka dhasha yahay dembi ka dhacay dhulka Somaliland. Waxaase aaggan maraakiibta ganacsiga ee shisheeye u leeyihiin xaqa ka gudbidda nadiifta ah, innocent passage wax la yidhaah ayay leeyihiinoo marka aanay ama dee wax ka guranayn ama aanay wax sharci darra a dhigayn oo aanay istaagayn inay maraan, innocent passage inay ku maraan xaq bay u leeyihiin.
Muxuu ahaa, ilaalinaya xeebaha waa ina noqon. Marka ciidan inayna noqon marka macnaheedu waa maxay? Waa inay hay'ad noqotaa, hay'ad markaa bulayska hoos imanaysa oo qaab ciidan u shaqaynaysa, qaab ciidan iyo darajooyin iyo waxay doonaysaa ha yeelato, laakiin waa inaanan la odhan ciidan, sababtoo ah ciidankaas wuxuu noqonayaa, wuxuu hoos imanayaa waajibku wuxuu hadduuna bulays noqon military buu noqonayaa. Militarigana waa sidaan ula soconno, ciidan waa lagu magacaabina ciidan badda, ciidanka baddaa la odhanaya, lama odhanayo ilaalada xeebaha. Xeebuhu markaa waxaa ilaalinaya waa bulays. Iminka markaad Carabta fiiriso ama markaad dee caalamka fiiriso, waxaa la yidhaha shurtat khafar asawaaxil, waxa weeye waa bulayska ilaalinta xeebaha. Bulayska ilaalinta xeebaha baa la yidhaha caalamiyan iyo muxuu ahaa dowladaha gobolka ee nagu xeeran saas bay u adeegsadaan. Marka waxaan anugu soo jeedin lahaa in dib loogu noqdo arrimahan aan soo jeediyey oo ay ka mid tahay in magaca xeerka la bedelo, in ujeedooyinka xeerka iyada lafteeda la bedelo.
Waxaan soo jeedin lahaa xulashada saraakiisha askariga waxa weeye sarkaalka inuu arday jaamacadda ka soo baxay yahay ninka sarkaal loo qaadanaya, maadaama jaamacadeen iska bateen hadda oo ma taqaannaa dhalinyaro badan oo ciidda ka badan ay mataqaana ka qalijibinayso, sarkaalku inuu ka baxay haysto darajada koowaad ee jaamacadda, inuu kuliyadda farsamada hadduu kuliyadda farsamada yahay waa sii fiican tahay baan idhi. Imtixaan aqoonta guud laga qaado, xisaabta iyo jugraafiga iyo waxyaabahaas imtixaan lagaga qaado runti ya tababarada saraakiisha, aqoon ku saabsan cilmiga nabadgelyada badda inuu ra'yi ka haysto iyo inuu dabaashana yaqaano.
Maxamed Xasan Daacad, Saab TV, Hargeysa.